Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh Sheekh Xasiina ayaa lagu soo waramayaa inay xilkii iska cashishay, isla markaasina dalkaasi ka carartay kadib markii ay xoogaysteen dibadabaxayaasha waddankaasi ka socda ay dhigayaan ardayda reer Bangaladesh oo ka hor yimiday habka ay dowladdu wax u wado. Xogaha ayaa sheegaya in Sheekh Xasiina ay u baxsatay dalka Hindiya. Haweenladan ayaa dalkaasi soo hogaaminaysay tan iyo 2009-kii. Bangaladesh ayaa yeelanaysa xukuumad kumeel gaadha kadib markii ay kursiga ka carartay ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina. Taliyaha ciidamada dalka Bangaladesh ayaa sheegay in la dhisayo xukuumad kumeel gaadha uu dalkaasi yeelanayo. Arrinkan ayaa imanaya kadib markii dalkaasi 3dii bilood ee ugu dambeeyey ay ka socdeen mudaharaadyo ay dhigayaan dhallinyarada waddankaasi oo ka biyo diiday si ay xukuumaddu u shaqaalaysiiso dadka. Waxaa xusid mudan in Sheekh Xasiina ay ku guulaysatay doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadka 2024-ka. Sheekh Xasiina ayaa lagu eedeeyaa inay ku tumato xorriyatul qowlka iyo sidoo kale inaanay oggolaan jirin xusbiyada iyo in si xora loo tartamo. Sheekh Xasiina ayaa haatan da'deedu ay tahay 69 sanno, iyadoo xilka dalkaasi qabatay sanadkii 2009-kii, taasoo ka dhigan in dalkaasi xukumaysay muddo 15 sanna. Iminkana waxay u baxsatay dalka Hindiya oo ay saaxiib dhow la tahay.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Saad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.